Haddaba calankii faraha laga badiyey oo qof walba nooca doono oo naqshadaystay ayaa idin tusi doonaa. Haddaba labadaa calan oo halkaa taalla miiskaa lagu saarayaa, daawade, midkii saxa hoos ku soo qor, keebaa saxa hoos ku soo qor. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan waxaan idin salaamaynaa. Waa Abwaan Cabdisalaam Axmed Gabayre. Waxaan maanta barnaamijka kusoo qaadanaynaa 12-ka Oktoobar maxay tahay, maxaa loo yaqaanaa? Dadku waxay moodaan calanka in la helay 60kii ayay moodayaan, laakiin 60kii calanku waa ka horreeyey. Caalamkana laga aqoonsaday halgamayaashii dalka halgankoodii dheeraa ayaa maaragtay calanka lagu helay. Waxaana la aqoonsaday 1954-tii, 12-ka Oktoobar. Haddaba calanka Soomaaliya inaad aqoonsataan iyo calaamadiisa sidey ku timid, sidee lagu calaamadeeyey, geesigii Maxamed Cawaale sidoo u xushay, rag badan, odayaal badan iyo nabadoonno caaqiliin ayuu la tashaday. Haddaba waxay noqotay cilmi ahaan shanta gobol ayaa loo qaatay, xidigta shanteeda gees. Kabacdi saasaa lagu fariisiyey calanka Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa 12-ka Oktoobar 1954-tii. Ummado badan oo adduunka jooga ayaana aqoonsaday maalintaas. Ayaan ka qayb galnay caalamka shirarkiisa iyo aqoonsigiisa ayaan ka qayb galnay caalamkana. Kadacdi markay soo baxday calankeennu, calankaas si badan ayaa loo xulay, talooyin badan ayuu qaatay Maxamed Cawaale Liibaan. Talooyinkii ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen cirka oo qurux badan iyo xidigaha ku yaala xidig ka mid ah in la qaato, sidaas ayay ahayd. Marka calanka Soomaaliya waa maantoo kale in loo dabaaldego ayay ahayd. Dabaaldegiisu ma ahan keliya 60kii in lagu aadiyo. 60kii mar aan soo jabnayoo maxmiyad soo marnayoo dowladnimada aan dhedheminayoo yani ciidamo la sameeyeyo, waxay ahayd wax badan xukunka dowladihii markaas dalka haystay xukunkooda qaabdaradooda aanu ku soo daallay bay ahayd. Laakiin dadka maanta joogaahi haddii arki lahaayeen gumaysiga qaabdaradiisa iyo xumaanta uu leeyahay, yacni midnimada maysa diideen. Midnimada Soomaaliyeed waxaa keenay shalay dhibaatadii gumaystaha reer Yurub oo dalka Soomaaliya ku hayay, yacni rarashadii gobolladu kala dabeecad baa loo gumaysan jiray. Waxaa loo gumaysan jiray gobollada koonfureed dadka in looga tallaabo keliyaasha oo la yidhaahdo waxaa laga dhigayaa buundaa laga dhiganaya dadka saa inta loo seexseexiyo biyaha dhexdooda, meesha kanaalka biyuhu marayaan in looga tallaabo oo looga tallaabo webiyada iyo kanaaladooda looga tallaabo. Marka gumaystuhu dhibkaas badan ayuu lahaa, xoolaha ayuu dhacayey, haweenka midou rabo guursanayey, wax laga celi karaan jirin. Sidaas markay arkeen geesiyaasha Soomaaliyeed talooyin badan ayay u laabteen. Calankeenu midab buu leeyahay gaar u ah oo lagu yaqaano oo ka muuqanaysa da qofkii yaqaana midabkii oo la bedelay iyo iyadoo 100 nuuc laga dhigay oo 100 calan aada moodo, aada leedahay guriga dhan lagu sharaxday oo miisaska la saaray ayaad arkaysaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada maanta calanka hala ilaaliyo, hala qiimeeyo calanka, oo yaan yacni calanka dhulka lagu tirtirin, yaan foolxumada iyo dhibka loo geysanin. Dalkeenna wixii calaamadii lagu yaqaanay weeye. Adduunku haddaad calankaas wadin kuma yaqaano. Xajka marka la aado, qolo walba calankeedaa meel looga taagaya, calankaadaa tegeysaa, meesha calankaada ku mudan yahay tegeysaa, dadkaagaa kusoo raacaysaa. Dadku waa lumi jira beriga hore, ma lumayaan hadda. Waxay leeyihin calanka Soomaaliya xaggee yaal? Xaggaas weeyaan leeyahay. Haddaba calanku qiimahaas ayuu ku fadhiyaa, waana maanta maalintii maanta oo kale maalintii adduunku noo asteeyey oo naloo aqoonsaday, caalamkana laga aqoonsaday calankaa inaan leenahay, waddankaas Soomaaliya la yihahdo inuu calankaa leeyahay. Nimaan waxba ku ogeyn oo u halgamin ayaa ku caanamaalay. Waxaan leeyihi halgamaa ma raaxaysto. Rag badan ayaa ciidda uga hoos maray oon ku raaxaysan, laakiin annaga ayaa ku raaxaysanay. Inaan yacni qiimaha iyo sharafka laga qaadin sidaasaan soo jeedinaynaa. Meel kastoo jooga Soomaaliya calanka in la qiimeeyo saasaan usoo jeedinaynaa. Haddaba Calankii faraha laga badiyey oo qof walba nooca doono uu naqshadaystay ayaa idin tusi doonaa. Haddaba labadaa calan oo halkaa taalla miiskaa lagu saarayaa, daawade, midkii saxa hoos ku soo qor, keebaa saxa hoos ku soo qor.